Seki Soomaali loo maaragta arrinkii uu media keenayo dhan been bay noqday. Cidda garaacday iyo ciddii shana lama hayo. CCTV-gana been bay noqotay. Seki Soomaali ninka la Mareexaan buu ceebeeyey bes. Seki Soomaali ninka la dhaho Mareexaan keliyuu ceebeeyey. Aabbahaagii dhakada dheeraa cun. Khuraafaad iyo been baa garaacday iyo shishumow. Shaashi iyo shishumow waa garaacay. Foosto luuqa laga soo karkariyey yuu reerkii Mareexaan ahaa halkaa usoo dhigay. Aabbahaagii dhakada dheeraa cun. Alla doqonsanaa, alla doqonsanaa, alla kaasi doqonsanaa. Wallaahi bilaahi kaamid ka nacsan. Walaa ninka raggaa wuu aarsadaa. Hadda diiwaanka wax ku gashay shushimo baa ku garaacay. Waxbana kamaad qaadin, waxbana qof kumaad samayn, waxna qof kamaad celin. Reerkii Mareexaan ahaa uunbaad ceebaysay. Doqon iyo doqon ku dhalay. Fiis baa lagaa faa'iiday, fiis baa faa'iiday. Qofkan ku aqoon Soomaaliya miyaa jira? Saxaaf, saxaaf, maba loo soo jawaabayaba. Saxaaf, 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 yaa kuu jawaabayaba? Cimraan, Cimraan, Amiira, Amiira, yaa kuu jawaabaya? Maba laga yaqaan be. Adiga le nimanka caan ka dhigay, fuusta iska riixatay, waa qaylisay, reer tolkaa baa ceebaysay. Haye, wax allaale wax kale cid kaa soo qaaday ma jirto. Ninka noocaas oo kalaa baa doonaya in magaca qabiil hadda waa doqon. Alla ninku doqonsanaa. Sharafta qabiilkiisa maba yaqaan baa ku jirta. Waxaan dadku way kaftamaan, TikTok baa la gogoostaa. Haddaad argoosanaysid ilinta gabadh waxaan arkaya shalatoola la yidhaahdo magac laayadoo Mareexaana oo si rag u hadashay. Gabar Mareexaana maxaa la dhahaa? Gabadhan aaday Xamar tagtay beri dhaweyd, inta soo fadhiistay ba waxay tiri, war nin Mareexaan oo laandheeraa baa tahay, ama waa la argoostaa, sidii raggii baa loo argoostaa, ama muudkaa la galaa. Waryaa, haddii wax lagu sameeyo argoosti baa la samaystaa. Ama midda kale, anu waxaan la yaabay, waa is weydiiyey, nin Abgaala ayaa guriga la degan, saddex nin baa soo weeraray guriga, mindi baa u taalla, qaaduu heli karaa, qaado, dhegaysta, qaaduu heli karaa, mindi buu heli karaa, digsi buu heli karaa, laba nin weeye. Hadday ninku baskolood wataan waa lagu garaaci karaa, laakiin nimanka Camar hadday qolka soo garaacaan, dhagac waa cararaya. Naclaadaa ku yaal qaadadii dheereed meel qaada intaa dheer leeg oo daxalaysatay, digsi madow baan la soo baxaya, hukukuf hukukuf hukukuf. Waxaan la soo baxayaa bakeeri sheexaan ku cabo, hukukuf, talaagadii baalka, hukukuf, xagga soo qabo, hukukuf. Maryaa iga adkaan karaa? Fulaygu wax ka dhagax badan, fulaygu wax ka badan. Wallaahi qaadooyinka iyo dhaalka soo qaadanaya, dadka waa la dhacaya. Ilaahay baana ku dhaarsheeyey, ma nin baa inta guriga loogu yimaado dad gacmo furan, gacmuhu maran yihiin, oo nin Abgaal la degay baa la garaaci karaa? Been weeye. Seki Soomaaliya anaa kuu camirayey. Wax cid wax kugu samaysa ma jirto, cid wax ku samaysa Soomaaliya ma jirto. Waa loo camiray bes. Fiisukiina waa iska yareeqay, buuqa annaguna waa iskaga wadnay, laakiin cid wax ku samaysay ma jirto. Cid allaale cid wax u geysay Soomaaliya waa qof yar afgarooca oo doqona oo xayawaana oo halkaas ka soo fadhiya. Haddan tigi soo goosanaya, anaa soo garaacayaba. Naw baan tigi soo goosanaya haddaanan qaado kula soo dhicin, qaado baster iyo baster ku dhal qaadan kula soo dhacaya. Hadda saambuus ay dilay, kanaa ay dilay, sheeg filna hore u daawano weeye. Dadkana ha ku xadgudbin. Caddayn keen baa lagu yidhi, caddayn ma haysid. CCTV-ga meeye? Ma hayo. Ma argoosatay? Ma argoosan. Wax ma samaysay? Ma samayn. Ma oohin baa marka wadaa? Oohin miyaa nagu wadaa marka annaga TikTok inaan ku oyni aragtaa? Hooyadaadii dhakada dhowrneed maxaan dhahaa? Baster iyo baster ku dhalay doqonka dacayad inta dheer leeg tahay. Ogaadeen maxaa u gala? Ogaadeen bay igaga dhigtay. Ogaadeen laandheero wey, ogaadeen laandheero wey, ogaadeen bay igaga dhigtay. Ogaadeen maaqa qalbada Ilaahay iga reebo. Wallahi baa wasakin jeclaa kaftankiina inaan neceb u malaynaysaan. Hadda ogaadeen baa iska waranaya moogtay. Wasakin jeclahay, wallahi, wallahi may wasakin jeclahay kaftankayga waxaa jeclahay anuu ogaadeen soo haqaas arkaya. Waa ina dhigay marka, waa ina dhigay, waa ina dhigay, wallahi iga raal lahaa saan u jeegaa magaca ogaadeen ma garatay. Ni oo horta midaa jirta oo kala rabaa inaan dadka u sheego. Sharafta qabiilka ha la ilaaliyo. Nin walbow sharafta qabiilkaaga ilaasho. TikTokna attention haddaa u baahan tahay waa lagu samaynaya. Annagu tabigee TikTok annagaa samayna. Hadda dad badan baa caawa mawduucaan helayn. Seka Soomaali caawa mawduucaan u samaynaya. Qofkan ka hadlo subaxdii, habeenkii mawduucu helaya. Habeenka in lagu sugo waa inaan kaa hadalno. Haddaanan kaa hadlin lagu sugi maayo. Game baa iska ciyaaraysaa. Haddana subaxdii anigu kaa hadlin, habeenka waa soo gelaya, game baa iska ciyaaraysaa.
Arrin kale qaban maysa, game baa iska qabsanaysaa bes. Yaa qolqolxda tutuura haye, game ciyaar bes. Laakiin haddaan subaxdii ka hadalno, wax kuu karkarino, habeenkii waa lagu sugayaa, waa jawaabaysaa. Eeg, annagu shaqa fiican baan dadka u qabanaa. Nalkaa koobkii qaaday, nalkaa koobkii qaaday, nalkaa koobkii qaaday ku leeyahay. Waxa awl set up buu ahaa. War waxaan awl set up buu ahaa. Awalba wax laiskugu wuxuu ahaa walaal uu walaawalaaqanayo, wuxuu walaawalaaqanayay. Maxaa ka sheeganaysaa? Nalkaa qaaday koobka soo maaha, iyada qaadaysa, cid kale ma qaadaysa, ma jirto. Oo waxaan iska ogaa marka hore aan idiin sheegay, dadkan dad sooftiya qof loogu talagalay in halkan la geeyo weeye. Waxaa ii soo baxay ninkii Daahir Cali Sow hore ninka hayaa maanta, Daahir Candhe Calisi. Nin horta Daahir Cali Sow ilkii waa samaystay, laakiin balaaqad baa ka guurtay. Daahir sidii horaa loo qaatay. Xubnahaaga Ilaahay ku abuuro xubin ka mid ah haddaad samaysato, waxbaa kaa dhimaya. Hadda mid qalam dhaan maaragtay bidaar lahaa, bidaartuu beertay, nacas buu noqday. Maalintaa media ugu dambeysay Daahir Cali Sow ilkii wuu soo gashtay, wuu soo fadhiisanayaa. Wax ka hadli maayo, wuu ka soo qolkiisii waa iska dhex fadhiya. War maxaa kaa qaldan? War xubnahaaga ilaasho, xubnahaaga sida Ilaahay kugu abuur u samayso. Haddaa xubnahaaga ka beddesho waa dhibaato. Waxaan arkaya isagoo walaal iyo dadkaas hadda xitaa ku halqabsanaya. Waa demay, ma maqashay? Qof baa demay, kumaa demay, candhaa demay, kumaa demay, candhaa demay, kumaa demay, candhaa demay. Walaal buu aan la dagaalamayo arkay, waa daba jooga. Walaal baa la wada nacaya, walaal baa la wada nacaya, walaal baa la wada nacaya. Waa qofkaasi ma maqashay? Xigmaddii baa ka guurtay. Wareed iska shaqayso. TikTok waxaa ka cuni karta ka cuntay, irsaaqadii ummadda dhammaysay, halkaas soo fadhidaa. Dadka u bannee, wakhti sii ummadda Ilaahay, wakhti sii ummadda Ilaahay. Candha Calasay way kaa dhammaatay. Nin wakhtiga iska qaadatay, iska bax. Nimanka kale sacadka, dhalinyarada sacadka Habargidira ha iska baashaashay inaan iska bax. Wallaahi waa kaa nacay. Asaagaa waa candhe, waa Shiine Culey, asaagaa waa Shiine Culey. Halkaas iska wareegaya. Ciyaal lama tunka ma haysto, habarna tunka ma haysto, wuu iska tegey. Iska shaqaysano, iska tagay. Anfacla dadka bini aadanka. Ummadda Soomaaliyeed waxay ixtiraamaan waa qofka naftiisa ixtiraama. Aarka Sanaag oo weliga la bahdela miya aragteen? Anigoo la bahdela weligaa miya aragteen? Anigoo la bahdela weligay ma aragteen? Ma arkaysaan. Why? I respect myself. Maca qolalka ma tago, maca dadka daaqadooda ma qabsado caankaa, ilaa ay ugu khasbaan infay isoo diraan maahe. Wallaahi ma tago qolalka jiibiyada, waa tagaa dadka caadiga ah ee aan rabo, laakiin qof caana oo public figure xitaa qolkiisa ma tago, sababtoo aniga maba jecliba sawir, ma jecli daaqad qabso, ma jecli daaqadana views badan le caawa ubax tuuro, ma jecliba ubax inaan tuurto daaqad. Haddii qof waxaan arkaysaa qolku 5000 gaaro ama 3000 gaaro ubax dirsanaya oo lasoo qabanayo, daaqadan weyn baan qabsaday bes. Aniga habeenka xitaa waa aragtay, waa ka baxa TikTokta, maba qabsado daaqadaha. Dhafay Xaliye oo aynu ognahay inuu yahay ninka keliya ee diraca naagaha ka sheekeeya, siilka naagaha. Ninka waxa weeye waa umuliye. Naagtanaa siisaasa, naagtanaa candhaweyn, waxa ka sheekeeya oo aan adduunka xigmadba lahayn ayuu maalinba daaqada la saaray. Anigu waxaa mar hore sheegay Xaliye dadka lanoo sheekaysto. Saaxiibka hadda maanta qac bay ka siiyeen, waa ku dhiiqaysteen, si xun bay wali ugu dhiiqaysteen. Marka haddaad naftaada sharfi weydo, kaasoo meel baa soo qarxinaya. Hadhow jawaab ma helaysid, jawaab ma helaysid. Wuxuuba taagan yahay taageerayaasheedu ka mid ahaa ninkii dhammaa. Wuxuu ku leeyahay baa xariifku laa yaqra walaa yaktuba oo taageerayaasheeda ka mid anaa u camiri jiray uu taagan yahay, anaa u camiri jiray. Wuxuuba taagan yahay anaa u camiri jiray. Waa doqon jaanisgaada. Xitaa qofka atleast xitaa haddaad caayayso, waxaa la dhahaa waxaa dhaqan xumada ana hela soo aadin. Haddaan dhowr cisho ku qoslay, ha u malay inaan saaxiibanahay, saasaa la dhahaa, moogtahay. Waaba isku qarxiyeyba ninkii dhanba waa meyd garaacay. Ninkii xale gameka wada ciyaarayeen yuu meyd caadi u meyd garaacay oo ka dhaansaday. Marka anigu waxaan uu leeyahay, qofna lama sharfo, qofna weligaa ha sharfin. Sharafta waa naftaada. Qofna anuu TikTok ma sharfo, berri buu igu soo jeesanaya. Haddii xitaa aan caadi ula hadlay, caadi ula hadlaa. See tahay? Salaamu calaykum, maxaa haysaa? Waa fiicanahay, xaaladda ka waran? Laakiin nin balaa baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, nin waxaa tahay sirta fahansan ee.